Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeysta daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee barnaamijkeenii Raya Clinic. Barnaamijka Raya Clinic oo barnaamij ka bixi toddobaadla oo ka bixi doona TV-ga caalamiga ee Raya TV. Haddaba barnaamijkeenan waxaanu kusoo qaadan doonaa dhammaan xanuunada ugu badan geeska iyo dhammaan guud ahaan dalkaba. Waxaana idinku marti qaadi doonaa dhakhaatiirta ugu khibradda badan ee ka jira geygeena. Haddaba barnaamijkan oo noqon doona barnaamij xiise leh, islamarkaana aanu ka jawaabi doono su-aalaha aada qabtaan ee ku saabsan caafimaadkiina, ayaa waxaanu caawa idinku martiya Professor Maxamed Axmed Aare Kayd oo in muddo ah ku maqnaa dalka Maraykanka, khaasatan magaalada San Diego ee gobolka California. Haddaba muddadii uu dalka kusoo noqday ayaa waxa uu ka noqday ayuu wuxuu ka yahay hadda dean kuliyadda public health ama caafimaadka guud, wuxuuna bare ka yahay Jaamacadda Camuud. Haddaba Mister Kayd oo ah yani qof aada u khibrad badan, islamarkaana mas-uul ka ah waxqabadyada jaamacadda ee ku saabsan arrimaha community-ga amaba caafimaadka ay ka fuliso jaamacaddu, khaasatan Darimacaani iyo Sheekh Cismaan, ayaa waxaa jira iyadoo qeyb ka tahay horumarka jaamacaddu ay ku tallaabsatay ee ah inay wax bulshada wax u qabato, ayaa waxay bilowday 2005 February 14-keedii mashruuc lagu bilaabay Darimacaano oo ahaa sidii wax looga tari lahaa caafimaadka bulshada. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo biiriyey Sheekh Cismaan xaafadda la yidhaahdo, iyo hadda oo aada looga hirgeliyey in au gaadho 1300 oo guri. Haddaba inakoo taa daba joognaa ayaa waxaa caawa inoo martiya Professor Maxamed Axmed Aare Kayd. Professor, kusoo dhawo Raya Clinic.
Way aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mr Krama. Barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aad u noqon doona mid aada u xiiso badan. Waa barnaamij bulshada aan ugu gudbin doono inuu koro wacyigooga siyaasadeed, wacyigooga aqoon ahaaneed, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaan jeclahay markaa inaanu waxyaabo badan ku kala dhigi doono hadda la markaa waxaan rajeynayaa inuu noqon doono barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo dad badan oo aqoon-yahan ay kasoo qayb geli doonaan, bulshadana u noqon doona waxtar aada iyo aada u qiimo badan, insha Allah.
Horta waqtigaadna siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Muddo dalka ka maqnayd ilaa ku dhow 30 sano, koley waddanka markaad kusoo noqotay iyagoo wax badan iska bedeleen baad soo noqotay. Bal waxaa maxaa soo jiitay indhahaaga intii dalka aad joogtay, khaasatan intaad kasoo noqotay dalka Maraykanka?
Wallahi horta aad iyo aad baad umahadsan. Horta markii aan waddanka kusoo noqday, waxaan soo noqday 7-dii July 2012-kii. Markii aan soo noqday ee aan Hargeysa imi, kabacdina Boorama imi, markaan labadii meelood ee aan aqaano eegay, waxyaabo badan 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 baan arkay. Horta gaar ahaan waxa aada ii xiisi gelinayo oon yani jeclaay aan arko hooyaday oo ku noolayd Boorama oo aanan sarag muddo badan oo ay igu dambeysay 83-kii. Mar alla markii aan soo galay Booramana toos baan gurigii u tegay. Yani markii igu dambeysay hooyaday oo dheero geedkaalig baa igu dambeysay baarcaynaa. Markii aan imina waxaan arkay islaantii hooyaada isku soo kogtoo yaraatay. Cajaayibkii igu weynaa horta kaasuu ahaa.
Adigoo dhalinyarana waad ka tagtay.
Waan ka tegay moogta. Markii igu dambeysayna hoteelka Harawo ayaa Boorama ugu qurux badnaa. Waxaan u yimi Harawo oo aan la garanaynba, anoo ag taagana le Harawo mey. Cajaa'ibaad badan oo caynkaas. Waxaan imi waan la kulmo waxyaaba igu cajaa'ibka badan horumarka ee la sameeyey dhinaca aqoonta iyo caafimaadka oo noqday mid aada iyo aada u koray oo heerkii aan filayay aada iyo aada uga laxaad batay. Taasna waxay noqotay mid aada iyo aada ii farxad gelisay. Waxaana dareemay horumarka la sameeyey inay kaalintaydii ka maqan tahay. Waxaan go-aansaday markaana inaan kaalintaydii ku daro oo markaa halka aan hawsha kasii wadno haddii la
Waay, markaan ka gudubno haddaba khibradaada iyo intaa soo noqotay iyo waxyaabihii kugu cajaybka badnaad aragtay, waxaa hadda madax ka tahay kuliyadda public health ama caafimaadka guud. Waxaa kaloo kuliyadda u qaabilsan tahay Jaamacadda Camuud qaybta caafimaadka. Barnaamijyada ay fulisay jaamacaddu oo arrimaha ku saabsan caafimaadka ay tegto labada side ee Dari Macaani iyo Sheekh Cismaan. Haddaba howlaha aada madax ka tahay, Bal mabaadi'da ka dambaysa ee loo aasaasay inay jaamacaddu tagto labada xaafadood ay ka fuliso waxqabadyo caafimaad, maxaa aasaasi u ah?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa aasaas u horta kow, jaamacadda caafimaadku waxaa go-aan u ah inay kobciso nolosha bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, oo loo fidiyo daryeel caafimaad iyo noloshooda oo markaa kor loo qaado si quality-ga muxuu ahaa ama tayada caafimaadku noqdo mid wanaagsan oo bulshada hesho caafimaad sugan. Taa annagoo ka shitaal qaadeyna markaa ayaa kuliyadda caafimaadku waxay go-aansatay inay dhammaan ardayda ku jirta kuliyadda caafimaadku inay dhammaantood ka qayb galaan arrinka sidii hadafkaa loo gaadhi lahaa. Si haddaba hadafkaa loo gaadho, waxyaabaha aanu sameynay waxaa ka mid ah kow, inaan isku xidhno kuliyadda caafimaadka iyo bulshada oo noqdo xiriir fiican in la abuuro, dadkiina laga haqabtiro waxyaabaha ay u baahan yihiin si noloshoodu u fiicnaato. Ujeedada kalenu kalena waxaa ka mid ah in lagu sameeyo ogaansho bulshadu caafimaadkeega halka uu marayo. Taa marka la ogaado, in la ogaado dhibaatooyinka caafimaad ee bulshadu qabto, deetna dhibaatooyinka in wax laga qabto oo xanuunada jira hoos loo dhigo, arrimo noocaas. Waxyaabahaanu markaa ku tala jirno ama aan qabanay ilaa hadda way aada iyo aad bay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in kahortag la sameeyo, in la ogaado intaan kahortag la samayn, la ogaado tirada dadka ku nool, la ogaado inta da-dooda u kala baxdo qaybaha, howlo badan noocaasa.
Waan u tegi doonaa qodobka, laakiin waxaa muddadii ugu horreysay, aan idhaahdo 2005 February 14-keedii mashruucan bilaabmay. Markii ugu horreysay waxaa la doortay hal site oo Darmacaano ah oo 10 kilomitr ama 5 kilomitr aan idhaahdo ka xiga galbeedka magaalada Boorame. Dabcan dad beeraleya ku nool xaafadaas ama baadiyaha Darmacaane. Sababta khaas ka dhigtay Darmacaane ee jaamacaddu u door biday in Darmacaane mashruucan laga fuliyo maxay ahayd marka hore?
Inta badan doorashada halkaa iyo Sheekh Cusmaan oo kale ama qaybtaad magacowday, laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad waxa weeye bulshada aanu dooranayno ama jaamacaddu dooranayso ama goobtu wax inay noqotaa kow, qayb dhaqaalaheegu hooseeyo oo u baahan in la taageero. Labo, inay tahay meel xanuunadu ku badan yihiin maadaama ay danyar yihiin, deetana in laga caawiyo xanuunadaas. Labadaas sababa ugu waaweyn.
Haddaba waktigii la bilaabo oo dabcan kuliyadda caafimaadkuna iska ugubahayd oona aada loo oqoon, lama odhan karo 100% markii dadku yani way wada aqbaleen, laakiin dabcan waxaa jiri kara wax walba loo la bilaabo carqalado ka hor iman kara. Markii bal inta ogaalka, maxaa carqalad ka hor yimiday jaamacadda?
Dhibaatooyinka ka hor yimi waxaa ka mid ah ardaydii jaamacaddu khibrad umay lahayn inay la kulmaan dad qaxootiya, dad dhaqaalooga hooseeyo, dad caafimaadkoogu yani aanu sugnayn. Waxaa ugu horeeyo dhibaato la kulma waxay ahayd xaggii afgarashadii iyo isla fahamkii, oo dadka qaar waxay u qaataan haddii loo diro ardayda meel in markaa ardaydu mashruuc ku qaadanaya. Dadkuna umay baran dad u yimaado dar Ilaahay ama doonaya inay aqoontoodii u gudbiyaan oo ay ka caawiyaan dhibaatooyin haysta. Marka markii ugu horeysa xoogaysa afgarashowa, laakiin markii dambe waxay noqotay in dadkii in aada isku afkartay dhinacii jaamacadda iyo dadweynihiiba, waayo iyaguna waxay samaysteen guddiyo, jaamacadduna waxay ku dadaashay inay iska dhaadhiciso, fahamsiiso oo xanuunadii jira oo dhan ay yaraadaan. Markay arkeen taasna, labadii dhinac waxay noqdeen kuwa isku yimaada oo si fiican isku afkarta.
Marka laga yimaado hawlihii waxaad ku doorateen iyo caqabadihii niiga hor yimiday, sidee bay ugu suuro gashay maadaama caqabad la helay, isafgaran waa uu yimiday, ardaydii markaad tegi jirto hadda dhakhaatiiraba dabcan oo ka howlgala isbitaalada ugu waaweyn ee waddanka oo dhan, seebaa ugu suuro gashay inay dadka iska iibiyaan markaas, maadaama dadku ayna markaa aynan garanayn, iyagii laftarkooga ay ku cusbayd inay dad hortagaan bulshada, seebay iskaga iibiyeen ugu suuro gashay? Ininkaa ka taageeray dadka ama qaabkay ugu suuro gashay?
Micnihii dadku markii ay arkeen aqoonta ay leeyihiin, markii xanuunadii hayay ay yaraadeen oo dadkii aada iyo aada u yaraadeen, markay yimaadeen dhakhtaradii oo markaa ay bilaash lagu daweeyey dadkii, yacni markay arkeen markaa arrimo badan oo caynkaas la xidhiidha oo ay arkeen Dadka yaryaraa ee shalay ardayda ahaa oo maanta isbitaaladii waaweynaa fadhiya oo qalliinkii samaynaya oo wax kastoo u baahanyin ka caawinaya, waxay noqotay markaa inay aaminaan oo ay markaa deetana dadkii kusoo hirtaan oo hawsha halkaasi socoto. Marka taas waxay keentay in guulo waaweyn la gaadho oo ardaydu ay aada u daalaan, dadkuna ay noqdaan kuwo si fiican ugu hogaansan, ku kalsoon nidaamkay arkeen.
Marka laga yimaado waxyaabaha caafimaad ay ka qabanayeen ama baaritaanada ay u sameynayeen bulshada, daweynta ay u sameynayeen, waxaa ogaal igu ah inay waxyaaba waxqabada ka geysteen bulshada, khaasatan dugsiye inay caawiyeen inay dhisaan. Bal howlaha warbixin kooban naga siin.
Micni Daray Macaane oo kale waxay ahayd meel dad qaxooti ay degaan, waa dhul dad beeraleeya, kama jirin wax iskuul ah. Waxaa loo dhisay iskuullo, iskuulladaasoo caruurtii ay galeen. Hadda waxaa ka soo baxay ardaydii ugu horreysay dugsiyada. Taasina waxay noqotay marka inay dadkii dareemaan ay arkaan kaalmada loo geysanayo inay tahay mid dhaxalgala, deetana in lasii siiya loo baahanya. Hadda waxaa loo baahanya kaloo kamid in loo sii dhiso high school, waxaa loo baahanya in loo dhiso MCH caafimaad oo iyaga laftooda qaar ka mida loo tababaro. Marka waa arrin guul laga gaadhay, haddana socda, insha Allah guulna laga gaari doono.
Markaa ma ku tala jirtaa inaad qabato?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ko ha.
Okay, ardaydu laba waqti bay tagaan dabcan, Isniinta iyo Khamiista ayay kala baxaan. Darmacaane inta badan Khamiista la tagaa, Sheekh Cismaanna Isniinta iyo Khamiistaba waa la tagaa. Dabcan waa xaafad aad u ballaaran. Waxaa baxa maalin kasta waqtiyada la tegay dawooyin badan bay ardaydu qaadaan, iyagoona dadka wax lacag ay weydiinayn. Markaa dawooyinka xageed ka heshaan maalgelintooda iyo kharashkooda dawooyinka?
Horta guud ahaan Daray Macaane iyo Sheekh Cusmaan dadka aanu tiro koobnay ee aanu caawinaa waa 1300 oo qoys. 1300 oo qoys waxaa u shaqeeya oo caawiya 500 oo arday oo kulliyadda caafimaad ka tirsan, oo ah fasalka shanaad ilaa fasalka koowaad. Arday kasta waxaanu siinay saddex qoys inuu isbedel noloshooda ku sameeyo oo wax alla wixii dhibaatay xagga caafimaadka ka caawiyo. Wax dhaqaalaa oo meel kale naga soo gala ma jiro. Ardayda ayaa waqtigoogii iyo dhaqaalahoogii ku tabaruca, habeen iyo maalina diyaar u ah inay walaalahood ka caawiyaan xagga caafimaadka. Markaa wax lacago marka nooga yimaado ma jiro, hay-adi ma jirto. Ardayda ayaa waqtigoogii iyo lacagtoodii ama maalkoogii u huray inay dadka walaalahooda ku caawiyaan. Markaa lacagta waxay ka timaada ardayda.
Maasha Allah. Haddaba muddadii markii laga soo wareegay waqtigii la sameeyey Darimacaane, muddo kabacdi waxaa suuro gashay iyadna in site cusub oo Sheekh Cismaan la sameeyo, oo markaan aan eego farqi kala duwan, laba xaafadood oo kala duwan weeyaan Darimacaane iyo Sheekh Cismaan. Darimacaane waa dad beeraleya dabcan oo hadday macnaa isku tiirsadaan naftooda samayn kara, yani inay wax soo saar sameeyaan. Laakiin markaan Sheekh Cismaan nidhaahno waa xaafad ka duwan dabcan, waa xaafad dad danyar ku nool yihiin, isla markaan magaaladii u dhow. Marka iyada laftirkooga sababtaad ku doorateen ma waxay kamid tahaan, waxay daba socotaan untii yani dadka jeebkoogu waxa soo galay iska hooseeya iyo xanuunada ku badan?
Sida hore soo sheeg kale waxa weeyaan labadii qodobeen soo sheegay oo ah xagga caafimaadka iyo xagga danyarnimada. Waxaa kusii badan shaqo la-aantii, waxaa kusii badan dhibaatooyinka xanuun ee ka jira goobahaas, raaliga hada, iyo dhibaatooyin kale oo lamida. Markaan ogaanay maadaama magaalada Boorama u qaybsantahay afar xaafadood, in xaafadda Sheekh Cusmaan ay tahay xaafadda ugu saboolsan, gaar ahaan qayb ka sii mida markaa Sheekh Cusmaan, waxay nala noqotay in arrinka aan lasii sugin, dhibaatadaa jirta wax laga qabto, waayo haddii lasii sugo dhibaatadu way sii siyaadaysaa. Tira ahaan marka loo eego muxuu ahaa Darimacaane aad bay uga badan yihiin. Waa goob ay degi jireen ciidankii hore ee dowladdii hore. Waa meel koraysa oo aada usii tiro badanaysa, rajo ka soo socoto la arkayo xaggii inay shaqadu yaraato, dhaqaalu isbedelana aana jirin. Markaa waxaan go-aansanay inaanu qaybtaana ka bilowno sidii Darimacaanoo kale oon ku samayno isbedel mujtamaca halkaa ku nool, si ay berito noloshooda ay noqoto mid isbedel fiican ku dhaco oo markaa ay ku noolaan nolol wanaagsan. Hawshaasna si fiican ilaa hadda noogu socota.
Waa tahay. Haddaba muddadii aad haddaba aduu jaamacadda timiday intii ka dambeysay loo madax lagaaga dhigay barnaamijkan, isbeddel weyn baad samayso la taaban karo. Berigii hore waxaa tegi jiray kala hatay kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ama medicine and surgery.
Iminka waxaad involve garayseen ama barnaamijkii aad kasoo qeyb geliseen kuliyadda oo ka kooban lix kuliyadood ama lix department ayay kuliyaddu ka kooban tahay guud ahaan. Marka hore hal xabaa tegi jiray, iminka waxaad gebi way wada tagaan saan ogahay. Guryaha la tegina dabcan aad bay u fara badan yihiin. Haddaba sidee bay niigu suuro gashay guryo intaa leeg inaad koobtaan oo xaafadii dabcan nidaam uma dhisno, way isku dhex daadsan yihiin? Sidee baad u nidaamiseen oo usoo koobteen hawshaas?
Waxyaab badan badan oo arrinkaa noo suurtagal isku daynay. Kow, waxaanu isku daynay inaanu xiriir bulshada u abuurno. Waxaanu la shirnay guddiga xaafadda, waxaanu u sharaxnay sababta aanu soconno iyo hawsha aanu qabanayno. Taa markaanu sheegnay, iyaguna dadkii bay gaadhsiiyeen. Waxaanu aragnay markaa dadkii oo diyaar noo ah oo na sugaya, fahamsan waxaanu qabanayno. Xaafaddii Sheekh Cusmaan waa xaafad ballaadhan. Deetana waxaanu qaybinay marka afar qaybood, shan qaybood, sorry, A B C D E. Guryihii ma laha address ama number. Waxaanu ku dadaalnay markaa qaybta A inaanu guryihii nambarka u samayno. Waxaanu ku isticmaalno soo qaadanay qalimada khadka aan masaxmayn, inkastoo roobka qaarkood badan maydhay. Guryihii baanu nambarinay. Marka waxaan ku soo koobnay xaafaddii inay noqoto kun, muxuu ahaa, adigu 1200 oo guri in xaafaddaa Sheekh Cusmaan aynoo noqotay. Deetana guryaha aanu nambarinay, aanu nambarka u samaynay, ayaa 500-tii ee ardaya kuliyadda caafimaadka ku jiray fasalka koowaad ilaa fasalka shanaad inaanu markaa guryihii u qaybino oo ay noqdo kuwa ay markaa inkasta markaan saddex guri siino uu ku noqnoqon karo oo ilaa inta uu jaamacadda ka baxayo uu markaa arrinkaa wajihi karo. Dabeetna aanu u samayno tusaalayaal ama indicators hadhowto aanu ku qiyaasayno waxqabadka ardayga iyo reerka maalintii hawshan la bilaabay iyo ilaa iminka wixii iska bedelay. Arday kastaana shaqadaa aanu siinay wuxuu wadi doonaa ilaa intuu jaamacadda ka baxayo. Bulshaduna hadhow way arki doontaa waxa uu qabtay. Jaamacadahaan waxaanu u furnay markaa arday kasta fayl. Faylka aanu u furnay waxay lagu muxuu ahaa ku ururin doonaa hawl kasta oo qabtay, taasoo noqon doonta ardaygana in lagu qiimeeyo, waayo hawshanu qaban waxay noqon doontaa course ka mid a course jaamacadda laga qaato oo ardayga hadhowto transcriptkiisa lagu dari doono, insha Allah, haddii la
Warqadda jaamacadda markuu ka baxay qaadanaya.
Qaadanaya.
Sax. Haddaba waxaan ognahay ardaydu marka ay jaamacadda soo galaan sanadka koowaad ilaa ka ugu sarreeya, kolley mar walbo dee jaamacadda sii kortid ba aqoontaada sii kordhaysaa. Ardayga sanadka koowaad wuxuu jaamacadda aada uga garanaya caafimaadka waa iska yar tahay. Marka arrinkaas seebaad u nidaamiseen? Qof waliba saddexda guri ee uu hayso ma isagaa daweynaya, baadhaya, mise sidaa loo kala sareeya ayaa looga kala dambeynaya? Maxay hawlaha?
Horta kuliyadda caafimaadku waa lix kuliyadood, sida hore baan aynuu soo sheegnay. Lixdaa kuliyadood mid waliba waxbay ku takhasustay oo ay markaa waajibkeegu yahay. Ardayda umka ugu sareysa ee ka qayb qaadanaysa mashruucana waa ardayda fasalka shanaad oo ah dhinaca kuliyadda qeybta caafimaadka. Ardayda fasalka shanaada iyo ardayda fasalka afraada waxaanu ka dhignay monitors, kuwo ilaalinaya oo ah hogaamiyeyaal oo ardayda dhan horkacaya. Shaqadoodu ama hagaya. Shaqadoodu waxay tahay in ardaydii fasalka koowaad iyo fasalka labaad oo mid walba saddex guri la siiyey, wixii caafimaad darra ee u arko oo aan isagu waxba ka qaban karayn inuu u soo gudbiyo ardayda, muxuu ahaa, fasalka shanaad iyo afraad. Dabeetana iyagu waxa weyaan dhakhaatiir, inay markaa eegaan, dabeetana wixii dawo ay u qoraan, wixii aanay markaa qaban karayna inay u gudbiyaan isbitaalka guud iyo Alxayaat. Ardayda fasalka saddexaad markaa oo ah qaybaha aynu soo sheegno oo dhan, iyaguna inay noqdaan monitors, attendanceki inay qaadaan, inay leadershipkii ama hogaankii ka qayb qaataan. Howlo noocaasaan ugu talagalnay. Markaanu kuliyadaha sii kala saarsaarno, ardayga labku waxaan ugu talagalnay inuu qaadi karo dhigagii loo baahnaa oo dhan, deetna baaritaan kusoo samayn karno, jawaabtiina soo celin karo. Ardayga pharmacistka ah ama dawooyinka bartay, dawooyinka ilaalintoodii inay tahay dawo saxa, dawo dhacda inay tahay, inay dawadii ugu dose-kii ugu habboonaa tahay, yacni inuu dawada ilaalinteedii, qaadisteedii iyo isticmaalkeygii ka shaqeeyo. Ardayga public healthka waxaan ugu talagalnay inuu data collection sameeyo, wax alla wixii macluumaad dhan inuu ururiyo, analyse gareeyo, ka soo saaro macluumaad dhaba oo hadhowto qoraal loo gudbiyo ama laga dhigo wax dhaxalgala oo research noqdo.
Ardayda nurse-ka saasoo kale ugu talagalnay wixii nurse ku saabsan inay qabtaan. Marka qof walba waxaan ugu talagalnay inuu shaqadiisii qabto. Markaa taasi waa ta goonigoonida oo qabanayaan, haddana as a team inay u wada shaqeeyaan oo markaa wixii ay arkeen ay ka wada tashadaan, wixii ku cusub qof kastaaba qofka kale ka caawiyo, iyo in la sameeyo caseskaa la arkay kuwa ugu habboon in laga sameeyo qoraallo dhaxalgala oo markaa ardayda fasalka koowaad iyo labaad markaa u aayaan ama groupka kale kasii dambeeya ay u noqoto dhaxalgal. Marka howlo noocaasaan ku fikirnaa, insha Allah.
Haddaba dawooyin badan baad geysaan xaafadaha amaba ardaydu ay qaadaan oo ay ku caawiyaan bulshada walaalahooda u baahan. Haddaba maxaa ma dawo walle oo dawooyin qaaliya jiro oonan aynan u baahan lacag fara badan? Marka dawooyinkaana qaadaan may wada dhan yihiin oo waxa lee wixii dawo loo baahnaayo dhan maad geysaan, mise dawooyin khaas umaad geysaan oo qaar baa weli naga dhiman?
Dawooyinka horta waa aada iyo aad bay fara badan yihiin. Dawooyinka qaar aada iyo aad bay qaali yihiin. Annagu dawooyinka aan helno, kow, waxaanu ka soo qaadanaa dhakhtarka guud. In annaga ayaa hore u haynay intii markaa ka dhinaata wixii aan u baahannahay. Markaa labadaa nooc waanu soo iibinaa. Dawooyinka aanu soo iibina waa dawooyin ah noocyadii markaa loo baahnaa, waayo waxaan ognahay xanuunada jira iyo baahida dawooyinka. Markaa saasaan u farsamaynaa.
Haddaba nidaamkan cusub ee intaa timiday jaamacadda aad bilowday ee hadda socda ee ay ku shaqayso kuliyaddu ee ah nidaam la tegayo ee ardaydu dhammaan ay involved wada yihiin, maxaad u malaynaysaa inuu kaga duwan yahay kii hore jiri jiray? Amaba ma is odhan kartaa yacnihii tallaabo horu kacla ayaad samayseen oo aad ka gaadheen mashruucaad bilowdeen?
Ha, macnihii kow waxyaaba aanu sameynay waxaa ka mid ah ardayda inaanu ku samaynay motivation oo aanu ka dhaadhicinay ujeeddada loo baxayo waxa ay tahay. Labo, waxaanu ku dadaalay inaanu qorno ujeedooyinka aanu leenahay oo ah ujeedooyinka guud ama hadaf guud. Markaad hadaf guud leedahay oo aad dadkii fahamsiiso, haddana waa in hawshii loosoo kala loo sii jijibiyo hadafyo yaryar oo hoos yaalla oo ah kuwa la gaari karo. Markaanu kuwaa samaynay, waxay nala noqotay markaa mid walba in wakti go-an lagu gaadho hadafyada. Kuwaas waa kuwa keenay markaa in hawshii noo fududaato. Matalanba waxaa ka mid ah imka 3da sano soo socotoo kale waxyaabahaanu doonayno inaan lagu arag xaafadda Sheekh Cusmaan qaybta aanu qaabilsannahay ilmo yaroo ilka daloole aan lagu arag. Waxaanu ku dadaalaynaa in xanuunada jira aanu cirib tirno, shuushkoo kale inaan lagu arag the next 3 years oo kale aanu cirib tirno oo aanu ka caawino oo bilaash aan ugu qabayna hawsha oo wax lacaga laga qaadi doono.
Kuliyadda ilkaha.
Kuliyadda ilku inay samayn doonto, in la samayn doono yacni xanuunada jira oo dhan inaanu ku dadaali doono inaanu heerka ugu hooseeyo gaadhsiino oon aada iyo aada ula dagaalano oo qaarkood badan cirib tirno, in nolosha dadkaasi ay isbedesho oo caafimaadku noqdo shayga koowaad in la tixgeliyo, oo aanu samayno muxuu ahaa health education, dadku inay fahmaan oo la fahamsiiyo, nadaafadda in la xoojiyo iyo wax kastoo ku saabsan caafimaad, oo dadku haddii la fahamsiiyo fahmaan iyaga laftooda ayaa noqonaya inay markaa caafimaad darrada micnihii inaan ay ku dadaalaan sidii loo yareyn lahaa oo caafimaadku u noqon lahaa mid sugan. Arday badan oo markaa aanu yani arrinkaa ka dhaadhicinay, iyaguna diyaaro ah, ayaa jecel markaa in hawshaas ay wax weyn ka qabtaan. Waxaad moodaa markaa wada shaqaynta annaga iyo dadweynihiina inay aada iyo aada u fiican tahay. Markaa waxaan ku rajo weynahay in halka ay kasoo bixi doonto faa'iido badan badan oo qof walba dan u ah, insha Allah.
Muddadii haddaba hawshan aan dambe aan bilow aad bilowday, jaamacadda bilowday, waxyaaba aad la kulanteen oo hadday cases noqon lahayd dad xanuunsanaya ood wax u qabateen oo la taaban karo oo aad isleedihiin dadkii yani way caafimaadeen ama wax weyn baa loo qabtay, ma jiraan hadda inta badan?
Runtii ha, caseskaanu aragnay aada iyo aad bay badan, aada iyo aad bay fara badan yihiin. Maalin kastoo Isniina, maalin kastoo Khamiis baanu aragnay. Caseskaanu aragnay waxaa ka mid ahaa, iyadoo shaqadii noo soo dhammaanayso ay shantii barhkii ku dhowda ayaa waxaanu aragnay nin suuxsan. Markii aanu baadhnayna waxaanu ogaanay in sonkortiisu aada iyo aada u sarreyso, oo sababta u suuxsan yahay ama koomada ugu jira ay tahay markaa sonkortiisa sarreysa.
Ninkaasi wuxuu qaadan jiray insulin, muu haysan lacag ku iibsado insulin. Qoyska lagu mudo, qoyska ula joogaana wax dhaqaalo markaa ay hayeen ma jirin. Markaa noloshiisii halis bay gashay. Tii markaan ogaanay, markiiba waxaan u soo qaadnay insulin. Sonkortii soo maraysay ilaa adugu 500 wax ku dhow, waxaanu keenay markaa ilaa 190. Uu ka soo kacay koomadii. Tii markuu ka soo kacay, haddana waxaanu ogaanay markaa in ninkii waali ku jirto. Waayo qofkii markaa tijaabsad, magaciisii weydiiso, halka uu joogo, waxyaa badan weydiiso, waxaad ogaanaysaa markaa heerka maskaxdiisu marayso. Marka case caynkaasoo kale ayaanu aragnay iyo kuwo kaloo badan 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 oo marka aan lagaba dhaqaaqi karayn. Cases badan oo kaleoonu aragnay, waxaanu u gudbinay deg deg markaa dhakhtarka guud oo kan magaalada Borama iyo Alxayaat.
Caseka ugu dambeeya ee aad carabka ku dhifatay ee sokortiisu ninka kacsan hadda suu yahay ma
Aad iyo aad u fiican hadda. Waxaa maalinta uu nooga sheekeynay lahaa, waan maaragtay inaan guursadaaban doonayaa aan maaragtay Ha, ayo ha.
in loo dhisaba. U degdegleynaya. Hadda dhakhtar, waxaad noo sheegtay in loo soo refer garay amaba loo soo gudbiyo wixii dad maxaadane ku xanuunsanaya xaafadaha Sheekh Ismaan. Waxaan ka warqabnay inta badan in dhakhtarka weyni oo bilaash yahay dadkaas, maxaadane, khaasan dumarka oo kale markay umulayaan bilaash loogu umulayo, qaar badan oo qaliin loo qoraa jiro bilaash lagu qalay. Waxaan ogeyn maxaadaanay wax badan oo dhaco, yani dhakhtarka loo soo gudbiyo. Haddaba iminka way ka badatay sidii oo xaafado aada u fada baran oo ballaaran baa tagtaan. Sideeba haddaba u suuro gashaa in yani dhakhtarku oo xamilo culayska intaa la eg? Waayo waxaa jira baaritaana loo diri karaa qofkii, baaritaanadii lacag badan bay ku kacayaan. Dhakhtarka yani suu xamili karaa hawsha intaa la eg, amaba ma jiraan qorshe niiga degan hedayta mustaqbalka?
Horta ha, waxaa jira in ardaygu goobtaas horta markaa la tegay wixii xanuuna ama qof xanuunsanaya haddii lagu arko in goobtaa lagu eego. Haddii goobta wax lagaga qaban karo markaa dhibaatadaa jirtay xanuun, in goobta wax lagaga qabto. Waayo waxaanu haynaa dhakhaatiirtii iyo dawadii oo halkaa lafteeda hawshii lagu fudaya. Wixii u baahan baadhitaan waxaanu u dirnaa markaa dhakhtarka weyn iyo Alxayaat si baadhitaankoogu sii socdo. Wixii baadhitaankooga oo dhanna waxaan uga dhignay bilaash. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay u baahdaan baadhitaan, baadhitaanka u baahan yahay in dhiig laga qaado. Deetna waxaan hadda ku tala jirnaa marka in goobtaa lafteeda lagaga qaado dhiig, halkaa lafteeda jawaabta lagu siiyo. Goobahaanu isticmaali doono waxaa ka mid a MCH ka Sheekh Cusmaan labkooga, labkaasoo hadda aanu qalabayn doono, dawooyin dhigi doono, qalabkii caafimaadka badankiisa aan dhigi doono. Marka waxuu noqon doonaa station aan ku shaqayno oo hawsha noo fududeeya oo u dhexeeya dhakhtarka iyo guryihii u dhexeeya.
Ardaydaa ka shaqeyn doonta.
Ardayda ka shaqeyn doonta.
Ka waran xagga talaalka oo aad dadku ugu baahan yihiin, oo maxay daanay, ma ininkaa fulinaya wixii talaala mise waxaad daynaysaa qolin?
Tallaalada hadda waxaa jirta 15 su-aalood oo aanu samaynay oo aanu guryaha o dhan weydiinay. Su-aalaha waxaa ka mid ah ka hortagga ama tallaalka inay qaataan. Waxaan ugu talagalnay markaa dadka ka yar, caruurta ka yar 5 jir inay tallaal qaataan, micna sharciyan waa inay tallaal qaataan. Waxaanu register garaynay markaa inta qaadatay iyo intaan qaadan. Markaa ilmo yara aan dhammaysan tallaalkiisa waxaa noo qorshaa in tallaalka loo dhammaystiro. Waxaa kaloo noo qorshaysan dumarka u dhexeeya da-doodu 15 ilaa 49 in iyaguna Da-da dhaliinka kuwaasina inay markaa muxuu ahaayeen
hooyada. Adeega laftirkooda tay tanadii.
In micnihii tallaaladii loo baahnaa intaan qaadan inay qaataan oo si kahortag loo sameeyo. Marka kuwaan qaadan waxaan ku tala jirnaa marka iyagana in tallaalkoogii la siiyo oo tallaalka u dhamaystirma hadda.
Marka ininkaa siinaya mise waxaad la sugaysa?
Waxaan wargelin doonaa markaa hay-adaha qaabilsan ee halkan Boorama jooga oo tallaalka. Markaa kuwaasaan wada shaqeyna dhex mari doontaa si loo siiyo tallaalkooga hadala.
Marka laga yimaado iskuulkii hore ee medicineka ee hawsha kuu jiray, shanta dugsi, shanta iskuulee kale ama faculty way ku cusub yihiin hawsha dabcan. Waxaan lasoo qaadan karaa iskuulka ilkaha oo kale iyo caafimaadka afka waa dugsi yani isaga laftirkiisu hadda qoladii ugu horreysay ka qalin jabinayso, isla markaana yani aada loogu baahan yahay waxyaaba badan la arko dhibaatooyinka xagga ilkahana aada ugu badan yahay Sheekh Cismaan iyo Dareemacaanaba.
U baahana qalab dabcan. Iyagu qalabkooga may qaadanayaan ma waxay la tegayaan meesha, mise way iyaguna meelay kusoo refer garayaan oo dadka usoo gudbiyaan bay leeyihiin?
Groupkaas waa group hadda yani shaqo wanaagsan wanaagsan qabtay. Doctor Cabdirashiid waa nin yani dadaalay, dadaalay, dadaalay oo wax qalabkii loo baahnaa oo dhan keenay. Hadda dhismaha cusub ee jaamacadda aanu ku darayno waxaanu siinaynaa hool aada u weyn. Hoolkaas waxaa lagu qaban doonaa shaqada magaalada oo dhan oo dhinaca ilkaha. Ardaydii ka qalin jabisay ama ka qalin jabin doonta hadda ayaa hawshaa fulin doonta. Ardayda tegaysa markaa, muxuu ahaa, dhinacan Sheekh Cusmaan oo kale, waxyaabaha aan ku tala jiro hadda waxaanu qornay baahidoodii ama qalabka ay u baahan yihiin. Waxaan jecel lahay markaa hadda sida ugu dhaqso badan inaynu qalabkaa usoo iibino, dabeetana markaa ay markaa meeshaan kuu sheegay waa Sheekh Cusmaan MCH oo kale laftooda qaarkood fadhiistaan, qaarna dadka guryaha ugu tagaan iyagoo qalabka u baahnaan oo dhan sita. Taasina ay keento dhibaatada ilkaha ka haysta magaaladu inay aada hoos ugu dhici doonto, inkastoo dadku dee ay maaragtay qaad aada u badan cunaan oo taan weli arrinkaasi aan wax laga qaban, laakiin haddana taa lafteeda wacyigelin badan baanu ka siin doonaa haddana, insha Allah.
Iyo dabcan waxaan xasuustaa maalin awdhiinku ka sheekeynayay, yani waxaad arkaysaa buu yidhi, hooyo ilmaheedii ay dhashay masaasad baa afka u gelinaysaa, caana yani sokor ay ku dartay, hadhow toolena ilkihii ilmaha saameyn bay ku yeelanaysaa, ilkihii rushuush baa ka galaya. Hadhow toole marka la weydiiyana waxay odhanaysaa yani aabihiibaa ilmo ilka caro la idhahdaayo, waa hiddo weeyaane, maaha yani xanuun. Marka waa dhibaatooyin in dadka laga
wacyigelin lagu sameeyo.
Qaabkaas oo kale hooyada ay ku siinayso ilmaha caanaha oo kale, in nacnac carruurta ay afka ku seexanayaan oo kale, waxyaabahaas oo kale laga
Ha, waa arrimaha qorshaha ku jira insha Allah mustaqbalka in hooyada la siiyo aqoonta ay u baahan tahay si ay ugu magarasa hagar baxdo ilmaheega.
Sax. Haddaba muddadii aad tegayseen meesha kale xanuuno badan baad la kulanteen dabcan. Maxaa ugu badnaa xanuunada nuucyadee ugu fara badan oo aad aragtaan guud ahaan?
Xanuunada ugu badan halka aan orno kale waxaa kamid a dhiigkarka, waxaa kamid a sonkorta, waxaa kamid a TB-da, waxaa kamid a gastriga iyo xanuuno badan oo kale oo markaa kuwa hoos yimaada ayaa kamid a.
Ka waran, may leeyihiin shuban iyo howlaha ma lagu arkaa xanuunada la isqaasiyo?
Shubanku marka laga hadlayo dhinaca Sheekh Cusmaan oo kale waaba ka ugu badan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah iminka dhinaca caafimaadka, waxaad moodaa in qofkii shuban kusoo dhaco in dawo loo qorayo, laleeyahay dawadaa isticmaal. Laakiin anagoo caafimaad ahaan ama public health waxaanu isticmaalnaa in la ogaado xanuunkan halka uu ka yimid, dabeetana markaa in laga hortago oo la joojiyo halkii uu ka imanayay. Marka yacni shubankaas waa arrin aada iyo aad iyo aada u weyn oo xaafadda Sheekh Cusmaan ka jira. Waxyaabaha ugu waaweyn kuwa ka imanayaana waa dhinaca nadaafadda, ama ha ahaato xagga biyaha ama ha ahaato hygiene ama sanitationka xaafadaha iyo hareerahooga. Waayo waxaanu aragnay, muxuu ahaa, dadkii iyo xoolihii ayaa isku dhex nool xaafadii wax wada degan. Markaa taasna waxay keenaysaa xanuuno badan in isu gudbiyaan.
Markaa La'aan baa jirta oo
Spacekiina waa ku yaryahay. Waxaad moodaa inaan fahamkii dadka laftiisu na waxooga yaryahay, in dhaqaalo daridiina keenayso in duruufo noocana lagu noolaado oo qofku aanu lahayn, muxuu ahaa, si kale oo markaa uu arrinka uga baxsado. Marka taa lafteedu waa howlo hadda aanu aragnay oo u baahan in wacyigelin badan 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 laga sameeyo si isbedel nolosha loogu sameeyo, insha Allah.
Xagga sida ay u maamulaan qashinka oo kale, oo dabcan aada u muhiima waqtiyadana waqtiyo roobaada ay tahay oo dhibaatooyinka ugu badan ka dhalan karaan xagga qashinka, ayaa muddadii aan tegnay waxaan aragnay aan sameynayna dhaatada in ay leeyihiin yani xashiishka xaggan baan ku daadinaa agtooda. Qaar dawladda naga qaaday yidhahdeen, qaar inta ugu badan laakiin waxay lahaayeen xaggan aan ku daadinaa. Maxaa niiga qorshaysan markaa? Waayo xanuunkii waan daweynaynaa, laakiin xanuunka xaggan marka la dhiga xashiishka dib ugu soo noqonaya xanuunkii. Marka maxaa uga qorshaysan jaamacadda?
Dhinaca, muxuu ahaa, shiishka ama weysku waxaad moodaa inuu halkan yahay hadda dhibaatada ugu weyn. Guud ahaan Boorama ma jirto nidaam qurux badan oo wanaagsan oo arrinkaa loo daryeelo. Haddii aan taa wax laga qabanna, dhibaatooyin badan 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 oo caafimaad darro ayaa magaalada ka jira, kuna sii kordhi doona haddii wax laga qaban. Dowladda hoose weli may samayn nidaam qurux badan Oo dadka iyo dowladduba ay ka qayb qaataan oo arrinkaa loo daryeelo. Waxyaabaha la samayn karaa way fara badan yihiin. Waxyaabaha la samayn karaa waxaa ka mid ah in loo sameeyo department hawshaa qaabilsan oo fuliya arrinkaa, oo dabeetana waste-kii geeya meelii loogu baahnaa, kala saara wixii compost dib loo soo con karo ama recycle lagu samayn karo, dib loo isticmaali karo, iyo wixii u baahan markaa in la gubo.
dib loo isticmaali karo, Mar baa ahaan baa loo isticmaalaya marka.
Haddii loo baahdo incineration waa lagu samayn karaa, inta la gubo in tamar ama energy ama koronto laga soo saaro, iyo qaar u baahan oo markaa dambaska ka soo harana loo baahan yahay markaa in meel lagu aaso loogu talagalay. Dhinacan kale, xaafadda Sheekh Cusmaan haddaan soo qaadano, dhibaatada ugu weyni waa nadaafad darrada, waayo xashiishkii ay soo saarayeen qof waliba gurigiisii banaanka uga saaraya. Waxay moodaa markaad eegto xaafadaha hareerahooga inuu xashiish aada iyo aada u badan yaallo. Hadda waxaan ku tala jirnaa markaa inaanu wacyigelin badan ka samayno, dadka fahamsiino dhibaatadan inay tahay mid caafimaad darro weyn keenaysa, in markaa xaafaddu isku tiirsanaadaan, is ururiyaan, isku ururiyaan xashiishkooga, deetana u sameeyaan markaa meel lagu gubo iyo hogog lagu aaso, ama loo geeyo meelo fog oo markaa lagu gubo laguna soo aaso. Taa haddaan la yeelina, dee caafimaad darradu way sii kordhi doontaa. Waxaa jira caafimaad darro kaloo ku saabsan dhinaca biyaha, oo dadka qaar badan ma cabaan biyo nadiifa, oo ah waxyaabaha ugu wacan diarrheaha faraha badan ee xaafadda ka jira. Bal taa lafteedana waxaa u baahan tahay in wax weyn weyn laga qabto oo markaa biyaha la cabi ay noqdaan biyo nadiifa.
Marka xaggee ka keensadaan biyaha marka?
Qof waliba meel fog buu kasoo qaataa, markaa gacan bay kusoo qaadaan.
Ceelal.
Meelaha ay ku shubaan waa meelo furan oo markaa wax kastaa shimbirihii iyo xoolihii ay ka cabi karaan. Taasina waxay sii kordhinaysaa un xanuunada u kala gudbaya. Markaa waxaa loo baahanya markaa in biyaha la cabi ay noqdaan biyo nadiifa, biyo wanaagsan. Haddii kale dee diarrheaha iyo xanuunada ka jira waxay noqon doonaan kuwa un sii kordha.
Haddaba guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oo ku dhow, waxaan usoo gudbayaa qodob ah facultyga ama qeybta aan madaxda ka tahay ee public healthka. Haddaan Soomaali ku sheegnana ay noqonayso caafimaadka guud. Dabcan waa kuliyad ku cusub Jaamacadda Camuud oo sanadkii ugu horreeyey baa lagu jiraa. Horta imse arday baa ku jira kuliyadada?
Kuliyadan waxaa ku jira hadda 40 arday. Markii aanu bilownay aanu ku dhawaaqnay, waxaa soo codsaday 120 arday. 120-kii arday waxaanu ka xulanay 40-kii ugu wanaagsanaa ama ugu sarreeyey. Public health.
Darajaad markaa ku xulateen?
Ha, waa ardaydii ugu sarreysay oo markaa kasoo baxday freshkii Camuud, gaar ahaan 120-kii soo codsaday public health.
Haddaba facultygan cusub eed bilowday oo yani markii ugu horreysay tahay laga bilaabo jaamacadda, maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa bulshada? Waayo inta kale way kaaga wada horreeyeen oo waqtiba waa la arkay, qaar badan baa midhahoodii la dhadhamiyey, khaasatan kuliyadda medicineka iyo kuliyadda nursingkaba waa la dhadhamiyey midhahoodii, kuwa badana waa la sugayaa. Laakiin taadu maadaama curdan tahay, maxaad is leedahay way kusoo kordhinaysaa bulshada?
Horta public health sidiisaba waxa weeyaan waa waxbarashooyinka ugu wanaagsan waxbarashada oo dhan. Micnihii waxbarashadu aamin caafimaadka guud waa wuxuu ku saabsan yahay kahortaga cudurrada, oo ninka dhakhtarkii wuxuu isticmaalayaa in casekii ama qofkii u yimi inuu qof qof u daweeyo dadka. Public health wuxuu kaga duwan yahay inuu baaritaan ku sameeyo xanuunkaasi halkuu ka yimi, dabeetana la cirib tiro ama la dabar jaro ama wax laga qabto wixii dhalinayay oo xaaladii meesha ay ka baxdo, inaan bulshada ku dhicin cuduro oo la ilaaliyo, oo cudurrada jira ama cudurrada dhici kara in la dabro ama la xakameeyo, in la ogaado xanuunada jira noocyada yihiin iyo wax kastoo dhaliya, xaalad kastoo dhalisana in laga hortago, in la sameeyo tallaalo oo kahortag laga sameeyo. Markaa public health waxyaaba badan noocaas ku saabsan yahay. Waxaanu qorsheynaa markaa xanuunada jira maanta, marka bulshada loo eego tirakoobkooga, imise ayaa xanuunkaa qabta sanadka, sanadka dambe tiradii imisaa ku korodhay. Waxaan oga markaa ku dadaalnaa in xanuunkii jiray aanu yarayno. Markaa yarayntaas markaa waxay keenaysaa inaad tababar u furto ama aad kordhiso xirfadii dadkii ka shaqayn lahaa oo public healthka hasha, in la kordhiyo technologyga caafimaadka ee loo baahanya ee dhakhtarada yaalla, in la sameeyo Specialistka kala duwana ee hawshaa fulin lahaa, in bulshada laga dhigo takhasusaadka kala duwana, in maamulkii ama statisticskii xanuunada si guud loo hayo, oo markaa ay noqoto mid la qorsheyn karo oo markaa la ballaangarayn karo oo la odhan karo arrinkaa waynu xakamayna, kaa kaleynu xakamayna. Marka mid kasta si loo xakamayn lahaa iyo baahiyihii loo baahnaa ee jiray, hadday tahay dawo, hadday tahay aqoon, hadday tahay wacyigelin iyo hawlii la xidhiidho dhan. Marka waxaan ku dadaalnaa in wax kastaaba ay noqdaan mid la xakameeyey oo laga hortegay. Deetana taasi waxay keenaysaa markaa mujtamacii inuu noqdo mujtamac caafimaad qaba oo wax soo saara.
Professor Maxamed Axmed Arakayd, muddo badan baan saan sheegnay dalka ka maqnayd, hadda waad u timiday, maasha Allah. Adigaa ka mas-uula hadda kuliyaddii caafimaadka guud, bulshadana dabcan adigaa imika uga mas-uula caafimaadka guud. Bulshada ku daawanaysa caawa maxaadaane nooc wali iskugu jira, dad waaweyn, dad yar, dhalinyar, maxaad kula talin lahayd? Yani caafimaadkooga qaabkay u ilaalin lahaayeen, qaabkay maxaad tala ahaan ugu jeedin lahayd ugu dambeyn qodobka hadalka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya?
Micnihi xanuunada inta badan waxaan u kala qaadi karnaa laba. Mid waxa weeye xanuun muxuu ahaa la isqaadsiiyo oo communicable disease. Kaas magaaladeena waxaad moodaa inuu aada ugu badan yahay. Qaar kamid waxaa kamid ah TB oo kale. Waxaad moodaa qaabka guryaha aynu u nool nahay in yani ay ka jirto culays oo la wada nool yahay, shan shan, sideed, sagaal, 10 qol yar lagu seexanayo. Taas waxay ku qurux badan tahay had iyo jeer in dadku ay fahamsan yihiin caafimaadku wuxuu yahay, oo qof waliba uu ilaaliyo caafimaadka, oo haddii qof xanuun qabo uu ku dadaalo xanuunka markaa sidii uu markaa ula tacaali lahaa ama uu meeshii dhakhtarka u iman lahaa u yareyn lahaa. Xanuunadan kale oo aada kuwa kordhaya oo ay kamid yihiin muxuu ahaa dhiigkarkoo kale, sonkortoo kale, iyagana waxaa keena lifestyleka, dad qaabkay u nool yihiin. Taasna waxaan odhan lahayn markaa dadku inay ogaadaan inay cunto wanaagsan cunaan, cunto nadiifa inay cunaan, inay socod sameeyaan oo markaa ay noqonin dad fadhiya, in la yareeyo qaadka oo halkan magaalada aada iyo aada u badan oo dadka badankiisa cuno oo dhalinaya cudurro badan iyo xanuuno badan, jeebkii dadka in la dagaalamaya, sigaar cabidii oo noqotay wax aada iyo aada u weyn oo xanuuno badan dadka ku dhalinaysa, waxyaaba badan oo caynkaas, iyo dadka oo akhriya oo qof waliba fahmo caafimaadku waxa uu yahay, oo markaa qoyskiisa ama naftiisa inuu ku camal falo aqoonta ama macluumaadka u bartay, oo dabeetana markaa uu naftiisana ku waaniyo, bulshada inta kalena u sheego. Waxaan jecelahay markaa culimaadiinkoo kale, dhakhaatiirtoo kale inay arrimaha ka qayb qaataan, waana xil saaran qof kasta oo reer Boorami inuu ka qayb qaato caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay waan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaya Dr Walhad, Dr Qaws iyo dhakhaatiirta kale faraha badan leh oo ku howlan habeen iyo maalinba inuu caafimaadka magaaladu noqdo ka ugu qiimada badan. Markaa sidaa awgeed waad mahadsantihiin Ray TV chanceka aan siiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij dhaxalgala, barnaamij bulshadu ay u aydo, qof kastoo ka qayb qaato soo qabanqaabiyena. Haddaan nahay bulshada bahdii caafimaadka, aada iyo aad yaanu idinku mahadnaqaynaa, waanaad mahadsantihiin, waanaad kala qayb geli doonaa markasta, markastna diyaar baan idina insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Axmed Aare Kayd oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijkeena Raya Clinic. Raya Clinic haddaba wiig kasta waxaad kala socon doontaan barnaamijyo kala duwan oonu kusoo qaadan doono maalin kasta xanuuna. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa bulshada dhammaan ama aanu sheegaynaa inay na soo weydiiyaan wixii su-aale ay qabaan, iyagoo noogu soo diray SMS ama message, iyagoo noogu soo qoraya nambarada hoos ku qoran. Aad buu u mahadsan yahay Professor Kayd.
Thank you.
Insha Allahu tacaala waxaan igaga tegaynaa daawadayaasheeda qiimaha badan, aniga, Professor Kayd iyo dhammaan shaqaalaha Raya TV, sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ururka caafimaadka.